Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warku waxaa si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fihime Ibraahim. Aan ku bilaabay, wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey waxqabadka 6da bilood ee lasoo dhaafay.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey waxqabadka 6dii bilood ee sanadkan 2016-ka tirsa taariikheedka dalka Itoobiya. Wasiirka xafiiska waxbarashada ayaa ka warbixiyey mashaariicaha qabsoomay 6dii bilood ee sanadkan 2016-ka.
Si kooban waxaan soo dhigi doonaa waxqabadka 6da bilood xafiiska. Marka sanad dugsiyeedka 2016-ka saad la socotaan, waxaa inta badan la sameeya abaabul wacyigelin la xiriira xagga bulshada iyo qaabkii waxbarashada loo furi lahaa. Marka abaabulkaas dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka waa laga sameeyey, waxaan u kala diray. Marka shirar kulamo kala duwan baa la qabtay oo dadka lagu wacyigelinayo. Dhanka mashaariicda, xafiiska wuxuu wadaa ilaa 28 mashruuc oo kuwa dowladda iyo kuwa ka baxsanba ah. 13 dugsi hoy baa ka mid ah, dugsiga sare guda baa ka mid ah, mashaariicda ka socda kuliyada waxbarashada ee Qabri Dahar iyo Dowladda ka mid ah, ilaa afar dugsi oo dayactira oo dugsiya sare ah ka mid ah. Waxaa iyaduna ku jirtay dhismaha dugsiga sare Qoloji iyo ballaarinta dugsiga hoose dhexe Qoloji iyo afar dhisme dugsi oo hay'adda Mission for Mission ka wado afar degmo waa iyagana ka mid ah. Marka mashaariicdaas si fiican bay u socdaan, qaarkood way dhammaadeen oo labadan dugsi ee laga dhisay Qoloji way dhammaadeen. Waxaa kaloo dhammaaday dugsiga hoyga Gunagada iyo Sheedheer shaqooyinka markaa lagu talagalay. Waxaa iyadana gabagabo ku dhow dugsiga Fiito iyo dugsiga sare boardingka Qalaafe. Marka waxaan rajeynaynaa 60 bilood ee fooda nagu soo haysa inta badan mashaariicda siduu qorsho ahaa in wax badan laga qabto, kuwii uu qorsho waa inuu dhammaadaan dhamaystira, gaar ahaan dugsiyada hoyga ah, si markaas ugu yaraan shan dugsi hoy ay waxbarashada u bilaabaan 2017-ka.
Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in sanadkan dib loo furay 4142 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo weliba kuwa sare. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in sanadkan si toosa loo diiwaangeliyey 1,085,840 arday.
Marka sanadkan waxaa dib loo furay ilaa 4142 dugsi oo iskugu jira dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe iyo dugsiyo sare. Sidoo kale waxaan dib u furay xarumaha waxbarashadeedka waaweyn oo ilaa 685 xarumood ah iyo xarumahan baahiyaha ardayda baahiyaha gaar qabta oo dugsiyada dhexdooda un magaranaysaa ka shaqeeya. Waxaa la howlgeliyey macallimiin ilaa 23,759 macallin oo heerka aqoontooda iskugu jirto shahaadada labaad, heer jaamacadeed, diploma ilaa certificate ama shahaadada TTI-da. Sidoo kale waxaa xarumahan bulshadeedka waaweyn ka faa'iideysta oo wax ka barta ilaa 42,970 arday. Waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka qabana waxaa iyadana la diiwaan geliyey ilaa 7,304. Marka taas waxay ku timid abaabulkii iyo wacyigelinta ballaarnaa la sameeyey, waxbarashaduna si habsami leh ayay u socotaa. Dhanka manhajka markaad eegtid sanadkan 2016-ka waxaan geynay dugsiyada ku yaalla magaalooyinka iyo degmooyinka ilaa 1,453,000 oo buug oo iskugu jira markaa buugaagtii ardayda iyo bagaha baraha. Buugaagta waxay iskugu jiraan manhajka dugsiga hoose dhexe iyo manhajka dugsiga sare. Manhajka dugsiga hoose dhexe waxaan geynay ilaa 1,302,310 buug, halka dugsiga sarena aan ka geynay 283,986 buug oo u dhiganta 50% baahida manhajka dugsiga sare ka jirta. Wareegga koowaad baa, wareegga labaad maalmahan baan geyn doonaa insha Allah. Markaad eegtid saamiga buugga ardayga, buugga iyo ardayga, dugsiyada hoose dhexe waa halkii buug lix arday baa isticmaalaysa, halka dugsiyada sare uu halkii buug afar arday isticmaalaya. Sababta weli u sarreeyo saamigan maadaama manhajku cusub yahay, marka koowaad aan soo daabacnay uu yahay, sanadaha dambe in hoos loo dhigo saamigan oo ilaa la gaarsiiyo halkii buug ay laba arday isticmaalayaan, dugsiyada sarena inaan gaarsiino halkii buug inay laba arday isticmaali karaan, haddaan halkii buug halkii arday gaarsiin karaan.
Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in 10,000 oo ardayda dugsiyada sare ah ay dhowaan imtixaan ku galeen jaamacadda, lagana soo xuli doono 1500 ee arday ee ugu dhibcaha sarreysa si loo siiyo waxbarasho dheeri ah.
Waxaa sanadka hadda 2015 qaadatay 23,674. Ardayda gudubta aad bay dal ahaan iyo deegaan ahaan bay u hooseeyeen.
Dal ahaan waxay 3% baa gudubtay, halka inaga deegaan ahaan 0.03% ay ka gudubtay, oo marka 74 dhiganta. Ardaygu hadduu qish ku xisaabtamayo inuu helo, way adkaanaysaa, inuusan dadaalin bay u badan tahay. Marka taa waxay keentay isdhigasho iyo, ma garanaysaa, in ardaydu aysan dadaalin, taasoo marka dhibcihii inay hoos u dhacaan keentay. Marka taa anoo ka duulayno, waxaan sanadkan diyaarnay barnaamij aan rabno ardayda inaan waxbarasho dheeri ah ku siino ilaa 1500 oo arday. Imtixaanaad baan ka qaadnay ardayda dugsiga sare dhigata, ilaa 10,000 oo arday baa imtixaan ka qaadatay. Waxaan ka qaadanaynaa 1500 arday ugu dhibac sarreysa. Marka taas waxaan uga jeednaa inaan jaamacadda kusoo xareyno muddo 5 bilood inta imtixaan ka dhiman, isla markaana la siiyo waxbarasho ay markaa dhigayaan macallimiinta jaamacadda, waqtigoodana ay waxbarashada geliyaan. Waa ujeedka loo soo xareynaya ardaydu waa laba: in macallimiin yacna ka tayo wanaagsan macallimiinta u dhigeysay u dhigaan, sidoo kalena waqtigooda inay waxbarasho geliyaan. Ardaydu halkaasi ku hoyan doonaan, wax ku dhigan doonaan, isla markaana ay ilaa inta imtixaanka laga gaadhayo ay jaamacaddaas ku jiri doonaan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay gacan ka geystaan, gaar ahaan ardaydan ku gudubtay imtixaanka aan ka qaadnay ee 1500 ah inay soo xaroodaan, hawshaana ay gacan ka siiyaan xafiiska iyo jaamacaddaba, ardaydana ay ku dhiirigeliyaan.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay fasaxay in lagu iibiyo khamri gudaha boqortooyada Sacuudiga.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in magaalada Riyaad ee caasimadda dalkaasi laga furi doono dukaan lagu iibiyo khamriga oo ay ka iibinayaan kooxo la soo xulay oo aan muslimiin ahayn. Waana markii ugu horreysay ee laga furo dukaan noocaas ah dalka Sacuudi Carabiya in ka badan 70 sano. Macaamiisha ama qofka iibsanaya waxa ay ka koobnaan doonaan keliya shaqaalaha diblomaasiyiinta ah, kuwaasi oo sannado badan isticmaalayay xidhmooyin khamri ah oo timbaraysan oo loo yaqaano boorsooyinka diblomaasiyiinta. Saraakiisha Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dukaankan khamriga ah uu ka hortegi doono ka ganacsiga sharci darrada ah ee khamriga oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraba'an ku hayay shacabka Sacuudi Carabiya. Khamriga ayaa waxaa la mamnuucay 1952-dii kadib markii uu mid ka mid ah wiilasha uu dhalay Boqor Cabdilcasiis, aasaasihii Sacuudi Carabiya, Mishaar bin Cabdilcasiis oo ahaa wiilka uu dhalay, kaasi oo sakhraansani uu toogtay diblomaasi British ahaa oo la odhan jiray Cyril Osman oo ahaa qunsul ku-xigeenkii Ingiriiska ee magaalada Jidda. Sanad kadib Boqor Cabdilcasiis waxa uu soo rogay in gebi ahaanba la mamnuucay khamriga. Mishaari ayaa lagu xukumay sidoo kale isna dil toogasha. Dukaankan cusub ayaa ku yaala magaalada Riyaad, gaar ahaan dhanka galbeed bartamaha magaalada, si lagu sheegay dukumenti ay arkeen wakaaladda wararka AFP iyo weliba Reuters.
Dhanka kale, Jabaan ayaa sheegtay in dayax gacmeedka Slim uu kusoo guuleystay soo degista.
Jabaan ayaa sheegtay in baadhitaanka dayaxa Slim uu ku guulaystay soo degista. Jabaan ayaa ku degtay dayax aan caadi ahayn oo dhowr mitir u jira bartilmaameedka, sida ay sheegtay wakaaladda hawada sare ee dalka Jabaan, kadib markii waddanku noqday wadankii shanaad ee dayaxa dul istaaga dayax gacmeedkiisa Slim toddobaadkii hore. Jabaan waxay rajaynaysaa muujinta tiknoolajiyadda saxda ah ee degitaanka inay dib u soo noolayn doonto barnaamijkii hawada sare ee ay ku dhufteen dib u dhacyadii dhowaa, iyada oo u dhaqaaqaysa inay qabato door weyn oo hawada sare ah, iyada oo u dhaqaaqaysa inay qabato door weyn oo hawada sare ah iyadoo la kaashanaysa xulafada Maraykanka si ay uga hortagto Shiinaha. Wakaaladda Sahminta Hawada Sare ee Jabaan ayaa sheegtay inay heshay dhammaan xogta ku saabsan soo degista diyaaraddeeda Smart Lander for Investigation Moon 2 saacadood iyo 37 daqiiqo gudahood kadib markii la taabtay ka hor inta aanu dhulku lumin awoodda. Waxaa loogu magac daray Sniper Moon. Slim waxay isku dayday inay ku degto meel 100 mitir u jirta tilmaameedkeeda, taasoo wanaajisay tirada saxda ah ee dhowrka kiiloomitir. Waxay adeegsatay hagitaan aragti ku salaysan oo wakaaladda sahminta hawada sare ee Jabaan ay sheegtay inay noqon karto qalab awood u leh mustaqbalka sahminta tiirarka dayax gacmeedka ee loo arkay inay yihiin isha suurtagalka ah ee shidaalka iyo biyaha nolosha bixiya iyo ogsajiinta.
In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay galbeedka Maali kadib markii ay soo duntay goob macdan qodis ah. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay koonfur galbeed ee dalka Maali kadib markii ay duntay god macdan qodis ah oo toddobaadkii hore, sida ay saraakiishu sheegeen, masiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka u nugul shilalka macdanta. Karim Beth oo ah sargaal ka tirsan National Geology and Mining Directorate ayaa faahfaahin la wadaagay wakaalada Associated Press Arbacadii, isaga oo ku tilmaamay shil. Cumar Sidhibe oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha dahabka ka qoda magaalada Kongaba ee koonfurta galbeed iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay xaqiiqada tirada dhimashada. Waxay ku bilaabatay buuq, dhulku wuxuu bilaabay inuu gariiro, Sidebe ayaa yiri. Waxaa jiray in ka badan 200 oo dahab oo qodayaasha beerta ah. Inkastoo aan la ogeyn waxa sababay burburka miinada oo dhacay Jimcihii, wasaaradda macdanta ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay inay ku qiyaastay dhowr macdan qodayaal ah in lagu dilay degmada Kongaba ee koonfurta galbeed ee gobolka Koulikoro. Wasaaraddu waxay sheegtay inay aada uga xun tahay burburka, waxayna ku boorisay macdan qodayaasha iyo bulshooyinka aagga ah inay u hoggaansamaan shuruudaha badbaadada. Afhayeenka u hadla wasaaradda Bay Koulibaly ayaa sidoo kale u sheegay wakaalada wararka ee Reuters Arbacadii in dahabka ay ka qodeen goobo iyagoo aan u hoggaansamin heerarka loo baahan yahay. Waxaan kula talinay inay kasoo horjeedaan dhowr jeer si macno darro ah, ayuu yidhi Coulibaly. Dowladda Maali ayaa si weyn uga tacsiyeysay qoysaska murugaysan iyo dadka reer Maali oo dhan. Waxay sidoo kale ugu baaqday bulshada ku nool agagaarka goobaha macdanta iyo dahab qodayaasha inay si taxadar leh u ixtiraamaan shuruudaha badbaadada oo ay ka shaqeeyaan oo keliya gudaha xayndaabyada loo yaqaano ee dahabka. Gobolku waa inuu keenaa nidaam qeybtan macdan qodista si looga fogaado shilalka noocan ah mustaqbalka, Bert ayaa u sheegay AP, iyadoo qeybta macdanta Maali ay u baahan tahay kooxo ajnabi ah oo ay ku jiraan Barrick Gold ee Canada iyo B2 Gold Australia iyo British Hummingbird miinooyin farshaxan, iyadoo qeybta macdanta Maali ay u baahan tahay kooxo ajnabi ah oo ay ku jiraan Barrick Gold Canada iyo B2 Gold Australia, Resolute Mining iyo British Hummingbird. Miinooyinka farshaxanku waxay sii wadaan inay kobcaan oo ay soo jiitaan kumanyaal dahab qodayaasha ah. Dahabku ilaa hadda waa dhoofinta ugu muhiimsan Maali oo ka kooban in ka badan 80% wadarta guud ee dhoofinta sanadii 2021-da, sida laga soo xigtay maamulka ganacsiga caalamiga ee waaxda ganacsiga ee Mareykanka. Waxay intaasi ku dartay in ka badan 2 milyan oo qof ama in ka badan 10% dadka reer Maali ay dakhliga ku tiirsan yihiin waaxda macdanta. Maali waxay soo saartay 72.2 tan oo dahab ah 2022-dii. Birtana waxay ku biirtay 25% miisaaniyadda qaranka, 75% dakhliga dhoofinta iyo 10% wax soo saarka gudaha. Wasiirka hore ee macdanta Limsio ayaa sheegay sanadkii hore. Laakiin macdanta dahabka ee gobolka Saaxil ayaa ah mid khatar ah, waxayna hay-adaha xuquuqul insaanku ay marba laakiin macdanta gobolka Cycle ayaa ah mid khatar ah, waxaanay hay-adaha xuquuqul insaanku ay marar badan cambaareeyeen isticmaalka caruurta ee lagu shaqaysto howlaha macdan qodista. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warku waxaa si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihim Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.